Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya si rasmi waxaa lagu dhawaaqa filimka Kalki in la daawan doono 27-ka bisha Juun. Xalayta ayaan sheegnay hadalhayntiin ahayd dabcan filimka in la daawan doono 27-ka bisha Juun. Haddana waxaa laga soo bandhigay posterkaas ujeedin Prabhas oo ay geesiis taageen Deepika Padukone iyo Amitabh Bachchan. Kani waa science fiction, qayaaliga science fictionka oo lagu saleeyay taariikhii hore ee sheekooyinka qayaaliga ee buugga Hinduuga ku qoran. Filimka Nag Ashwin ayaa directorka ee, saaxiibayaal, 9-ka bisha May la daawana, laakiin waxaa loo baajiyey doorashada guud ee Hindiya ka bilaabatay. Kan waa filim weyn oo laga rabo markii ugu yartahay 800 karoor ilaa 1000 karoor inuu gaaro filashada la qabo, ayadoo 500 karoor ku dhawaad lagu qarash gareeyay. Saa darteed marka Deepika Padukone, Amitabh Bachchan, Prabhas, Kamal Haasan, Disha Patani filimka isugu tageen awoodahaas kala duwan. Hadda waxaa leeyahay 27-ka bisha Juun ayaa la daawan doonaa. Waa markii laga soo laabtay, saaxiibada qiimaha badan, ee doorashada Hindiya. 2 bil kadib aa la daawan doonaa sida hadda rasmiga shaaca laga qaada. Marka Kalki 27 June 2024 ayaa la daawana, one of the biggest movies oo sanadkan. Prabhas waxaa leeyahay filimkan waxaa lagu kalsoon inuu awood isku gedi karo. Ninkan awood kuma yaro, markasta filimada fakta koowaad ugu gadaa, laakiin kadib gadaalay ka fashilmaan. This time waxaa leeyahay mar contentiga hadda heer sare tahay, waxaa laga yaabaa filimka Kalki inuu guul laxaadla uu gaaro. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Vishwak Sen oo jawi fiican ku jira filimkiisa ugu dambeeyay Gaami ahay, hadda wuxuu soo bandhigay teaser innaba caadiyan gangster aabihiis Qamarji uu isku bedelo filimka lagu magacaabo Gangs of Godavari. Anaa ka yaabe teaserka laga soo bandhigay. Dhinaca kaleetan wuxuu ku matalaa doorka lagu magacaabo Lankaratna. Maba naxa caadiyo ninkan, dhiigga uu quutaa iyo siduu karti uu matalayo waa yaaba, hadallada uu ku hadlayo, awoodda uu adeegsanayo. Vishwak Sen waxaa le markaan wax u dhima ma lahan. This rolekan ama doorkan wuxuu egyahay kii ugu qamarjisanaa ebed uu matalo. Si kastaba ahaata, filimkan waxaa le Vishwak Sen daawadayaasha dabcan ku xiran waa qasab inay daawadaan iyo kuwa dhexdhexaadka. Mashruucan wuxuu soo bixi doonaa xilli ay socoto doorashada Hindiya, laakiin waxaa leeyahay dabcan jileenka Vishwak Sen iyo hadalhaynta ayaa keeni karta inuu ku qasbo in daawadayaasha masraxa ay soo aadaan, iyadoo Neha Shetty ay ka tahay atirisho koowaad. Sidoo kale gabadha lagu magacaabana Anjali ay qaadan doonto door muhiim ah. Haddaba waxaan sugnaa waxay tahay filimkan Sithara Studio ay maalgelinayso wacdaraha uu dhigi karo. 17-ka bisha May ee nagu soo fool uu soo bixi doona, laakiin teaserka laga soo bandhigay Vishwak Sen gacana u taagan ninkan siduu qamarji u yahay iyo suu dhiig u daadinayo waa la yaabay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan oo saaxiibayaal waxaa qaybka markii aan firna filimka lagu magacaabo Haram Hara ama Harom Hara. Waxaa hogaamiyey kay actorka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan. Kan waxaa waa iska socdaale filim ma waa Sudheer Babu waa keenaa flop, waa keenaa flop. Hadda kan waxaa last chance-kiisa ugu dambeeya waaye. Haram Hora lagu magacaabaa filimkan. Waxaa hadda shaaca laga qaaday in la baajiyey. Wuxuu soo bixi lahaa toddobaadkan, laakiin hadda waxaa la geeyey 31-da bisha May ayaa la geeyey. Saa darteed Sudheer Babu waxaa le tiimka filimkan waxay ku kalsoon xayeysiin ballaaran u sameeyaan inta laga gaaray summerka dabyaaqadii 31-da bisha May, markaasoo Haram Horaa tiyaatarada qabsan doono. Dhinaca kale tan waxaa le filimkan wuxuu helaa 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad chance uu kusii gadmi karo, maadaama filimka Kalkii la geeyey 27-ka bisha Juun. Waxay kaga dhigantahay Sudheer Babu tiimkiisa dabcan filimkan u maalgelin waxay kalsooni banaan ku qabaan inuu tiyaatarada qabsan karo, ayadoo Malvika Sharma atirisho kuwaad ay ka tahay Haram Hora. Marka asigan wuxuu aaday 31-da bisha May ayuu aaday sida shaaca laga qaaday. Tafaaful in laga yaaba balaayada warankii wuxuu wata manaqan wuxuu yahay kolley waa arki doonaa, laakiin hadda filimkan waqtigaas in la geeyaan shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi sawira laga qabtay xilli filimka Ramayana ee duubayeen. Waa leaked photos oo tiimka filimkan aysan ugu talagelin. Labadan, saaxiibada qiimo badan, waxaa lasoo qabtay ayagoo dabcan wataan dareeska dhaqanka Hinduuga. Ranbir Kapoor oo kale dabcan timaha u daysan, sidoo kale tan feeraha qayb kamid a dabcan u qaawan, katiinka Hinduuga waxaas u xiran yahay. Doorka wuxuu matalayaa Lord Ram, Hinduuga waxay caabudaan waxaasuu matalaa. Gabadhana Sita ayay matalaysaa. Filimkana shaqadiisa waa socotaa sida aan ka warqabno, ayadoo uu directorka Nitesh Tiwari. Waa mashruuc weyn oo 1000 karoor meelahaas lagu qarash gareynayo, trilogy ee saddex qaybood laga sameyn doono. Qaybtan koowaad Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi hogaamiye dabcan ka wada ayadoo Rocking Star Yash uu soo geli doono. Sunny Deol xitaa door kooban uu ku leeyahay qaybta koowaad. Qaybta labaad oo Sunny Deol Yash dabcan door dhammaystiran qaadan doona. Sunny Deolna doorka tafaafulkii Hanuman uu matala, Yashna doorka wuxuu matalayaa Ravan ama Ravana sida shaaca laga qaaday. Yash laakiin weli duubista filimkan kuma soo biirin. Bilowga bishan ayaa shaqada bilaabatay, wayna socotaa. Sawiradaas ayaa laga qabta marka Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi. Sida hadda muuqata filimkan shaqadiisa way socotaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Vishal ahaa. Vishal waxaa waa geesi tol waaye. Waa filimka Rathnam, si kastoo loo amaano saddex xidig la siiyo. Saasay tahay maalin koowaad 2 karoor kaliyu Tamil Nadu ka soo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide gross waxaa le filimkan 3 karoor bar ayuu gaaray, kuma filno. Rathnamna maanto laga bilaabo Sabdiina tiyaatarada waxaaba kaga saameyn badnaaday filimka Ghilli. Shalay wax yar u dhexeeya Ghilli 1 karoor uu keenay iyo bar meelahaas, Rathnam wuxuu keenay 2 karoor. Maantana waxaa leeyahay Ghilli markay ugu yartay 2 karoor uu keeni doonaa. Rathnamna hoos u dhac uu sameeyey, 1 karoor bar ayuu keeni doonaa. Marka filim waxaa leeyahay 2 maalmood masraxa saaran Waxaa ka ganacsi badnaan doona filim 20 sano ka hor soo baxay, toddobaadkiisii labaadna guda gale. Vijay marka meel laga galaya male, Vishal iska qaraaban lahaa, xitaa xoogaa wuxuu iska aruursan lahaa magaal ku qabsaday shaleemooyinka waaweyn multiplex. Hadda waxaa haysta marka filimka lagu magacaabo Rathnam, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Ranveer Singh iyo directorka lagu magacaabo Prashanth Varma oo filimka Hanuman ku caanbaxeen next project ku midoobeen, sida officialka ee shaaca laga qaaday. Ranveer Singh dabcan wuxuu u baahan film hit uu kusoo laabto. Hadda wuxuu la heshiiyey marka directorka Telugu ee Prashanth Varma, filimkiisa ugu dambeeyay Hanuman, blockbuster taariikhi ah, sida haatan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Waxaa laleeyahay dabcan Master Varma filimkiisa xig waxaa lagu magacaabaa Jai Hanuman, waa qeybta labaad ee filimkii Hanuman. Shirkadda Mythri Movie Makers maalgelinayso. Isla sidoo kaleetana dabcan actorkiisa Teja Sajja hogaamin qaadan doona, laakiin waxaa leeyahay directorkan sheeko kale uu diyaariyey ayuu Ranveer Singh u sameyn doonaa. Ranveer Singh Don 3 uu sameyn lahaa dib u dhaco kaga yimaada. Hadda shaqo ahaan wuxuu bilaabay Aditya Dhar ayaa filim dabcan fariinta jaajuuska iyo sirdoonka action u sameyn doono. Mashruucaas ayaa waxaa leeyahay dabcan dhowaan uu bilaaba duubis ahaan, sanadka dambe usoo bixi doono. Marka Ranveer Singh iyo directorkan way midoobeen, sida haatan shaaca laga qaadayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan fano superstarka caankii Akshay Kumar wiilkiisa Aarav iyo dabcan superstarka caankii Ajay Devgan iyo Kajol gabadhooda Nysa Devgan ayaa sawiro laga qaaday xilli dhankaasi London ay joogeen oo ay waqti wada qaadaneen. Xitaa waxaa la jooga shaqsiga baraha bulshada caanka ee lagu magacaabo Orry. Dhankaasi London ay wada joogeen. Waxaa leeyahay marka Akshay Kumar wiilkiisa iyo gabadha Kajol ama Ajay Devgan gabadhooda meesha wada joogeen. Gabadha xeetaas u ekaata, laakiin magacabka maa ka bata ma aqaani. Waxoogaa marka yar waa iska falxumayaan dhexdaasna xoogaa iyadoo shidana la arkaya Singapore wax ku baranayso, waa lasoo habiyey gabadha. Laakiin hadda sawirkan gabadhii caatayba noqota oo si kale u ekaatay. Wiilka Master Bond dhalna aad u shidan Aarav, sida aan ka warqabno. Orry ayaa waqti la qaadanaya dabcan ninka baraha bulshada caanka ah. Sawirkaana baraha bulshada ayuu qabsaday, iyadoo dabcan uu soo dhigay ninka lagu magacaabo Orry oo mar dhawed xitaa barnaamijka Koffee with Karan Johar kasoo muuqda. Wuxuu dhahay cashaan wada qaadana shactire iyo waqti ku dhehneed oo wuxuu dhahay waqti wacan. Sawirkan waxaa igala muuqdaan oo ka dhawaajiyay Nysa iyo Aarav. Markii waxaa leeyahay ilmihii superstarada Bollywoodka lacag iska haystaan, waalidiintooda u shaqeeyeen, dhankaasi London iska baashaalayan, Chinese restaurant iyo tageen. Waxaa leeyahay maqaayad iska baashaalayan. Marka waa kana sawirka hadda fiiriy bal. Ajay Devgan gabadhiisa waxay u ekaataba cid cid kale u ekaataba sida hadda muuqato. Wiilka Master Bondna waa shidan kolley, xilli uu Bollywood soo galaba waa soo geli doonaa. Marka waa iska baashaanaya ilmaha, waqtiga wada qaateen. Sawirkaana marka baraha bulshada qabsado. Hindi waa taqaana, waxay iska leeyihiin waa kuwaana lacagta shaleemada ku galan intay naga arooseen, dabcan shiid naga dhigeen, ayagana ilmahoodii London ku baashaan. Adeer yar u gaartay ka leexda, ilmaha iska baashaalaan. Commentiga Hindida horta negative maba laga waa, dhinac dhinac kasta kaa soo galaan. Ilmihii yaraa iska baashaalaan xataa waa ku dhegan yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Kevin Spacey uu soo laabtay filimkiisii lama iloobi kara Daddy ee sanadka hore uu sameeyey blockbusterka Tamil Nadu Hindi odal qabsa, annagana aan daawana sheekadiis inaba caadi ahayn. Haddana Kavin wuxuu la imaaday film lagu magacaabo Star oo 10-ka bisha May soo baxay. Goosgoos waxaa laga soo bandhigay 3 daqiiqo ah, very emotional, uu ku matalay qof artiste ah ama jilaayaasha heerarka hoose ka bilaabay, riyadiis ee tahay siduu ku noqon lahaa superstar Tamil Nadu laga dambeeyo. Waa film very emotional, Star inaba caadi maha. Journeyga socdaalka uu soo maray Kavin iyo waxa uu jilayo, muusig waxaa garaacayo Yuvan Shankar Raja aleleh. Kan film waa ku banaayo. Waxaa isleeyahay haddii sheekadiisa kalig dhahdo, sababta waa very emotional. Kavinna qof kastaa sugaatan iyo markii sanadka hore uu sameeyey filimkii Daddy oo dabcan blockbusterka ahay. Waxaan wada suganaa xitaa mashruucan xiisaha badan iyo saameynta uu la imaan kara. Aditi Pohankar iyo Preity gabadha lagu magacaabo iyo shakhsiyaad kale kala soo muuqanaya. Shirkadda lagu magacaabo Rice East Production ayaa maalgelinayso. 10-ka bisha May ayuuna soo bixi doonaa. Dhinaca kale bal aan soo qaadana khiyaaraya markii aan egno Today in History. Maanta kale filimo caana soo baxeen. Waxaa kamid ah filimkii Trambam, Saif Cali Khan, Rani Mukerji ilmaha korsanaya dhankaasi Mareykan ku noolaa, Saif Cali Khan uu baabuurka wadaya Formula 1-ka. Filimkan wuxuu ahaa filim guuleysta oo semi hit ah, wuxuuna soo baxay akhyaaraya 27-kii Abriil sanadii 2007-dii, wuxuuna soo xareeyay lacag ahaan 38 karoor bar. Shirkadda caanka Yash Raj Films producerkeed iska laheyd, halka Siddharth Anandana uu ka ahaa director. Waa ninka hadda Pathaan iyo sameeyey iyo Fighter iyo wuxuu kusoo galay filmadii Salaam Namaste iyo Trambam. Saif Cali Khan uu sameeyey, wuxuu sameyn jiray sheekooyinka romcomka iyo familiyaaraha ayuu sameyn jiray. Filimkan 30 karoor lagu qarash garay, xitaa suuqada caalamka 3.5 milyan ay ka badan ka keenay. Wuxuu ahaa marka filim semi hit ah, waa filim guuleystay. Iga qabta beryahan flop le soo taxaya kan haddaa aragteen labada kale, bal qiyaasa maxay noqon karaan? Waa iska flop le waaye. Maanta kale waxaa soo baxay Pyaar Tune Kya Kiya oo jilinka inaba caadiyan dabcan Urmila Matondkar sameysay, biladaha ku qaadatay qofkii qamarjiga Fardeen Khan kuwaanleed iyo sidoo kale dabcan Fardiinqan wada jileen. 27-kii Abriil sanadii 2001-dii soo baxay, 23 sano ka hor. Laakiin Pyaar Tune Kya Kiya waa filim guuldareysto oo below average ah, waa flop le waxyarka ronya, laakiin waa filim khasaare, wuxuuna soo xareeyay 6.82 karoor.
Iyadoo 5 karoor bar lagu qarash gareeyay. Sababta u guuldareystan waxay tahay qolyaha cajaladaha qiimiyaan ayaa filimkan lacag adag ku iibsadeen, ilaa waxay gaaraysa lacagta lagu iibsadeen ku dhawaad 4 karoor, 3 karoor dib aa looga helay. Marka saasoo ku noqday filim below average guuldareystay. Ugu dambeyntii maanta kalena waxaa soo baxay filimkii Tess oo ganacsi ahaan burburay 27-kii Abriil sanadii 2012 soo baxay. Ajay Devgan iyo sidoo kale Anil Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut iyo Zayed Khan wada sameeyeen. Sidoo kale Priyadarshan directorka. Filimkan burbura ganacsi ahaan wuxuu soo xaray ku dhawaad 16 karoor, laakiin 52 karoor lagu qarash gariyay. Khasaare waali ah ayaa filimka Tess lagala kulmay, waana filim daad ka qaaday. Saaxiib alada, sheekooyinkaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay. Midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.